Maanta cirka keliya u bannaan, ama ha duulaan ama Muuse shayaadiin qaada ha u soo diro oo bay ku jiraan. Maanta mar walba iyo weerar kasta ay soo qaadaan iyagaa ku jabaya. Maxay tahay? Waa dulmiga iyo xaqdarada ay ku socon. Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qaaliga ah oo soo dhowaada mar kale. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago jabkii ku dhacay maanta Jamhuuriyadda la magac baxday Somaliland ama maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Maanta halaagii ku dhacay looma kala hadhin. Saynu ogsoonnahay, saaka dagaal aad iyo aada u qadhaadh ayaa dhacay, iyaga oo markii hore weerarka lahaa, laakiinse markii dambe maxaa ku dhacay? Cashar lama ilaawaana ayay maanta qaateen. Runtii waxaan filayaa inaysan mar dambe isku dayi doonin, sababtoo ah waxaysan filanayn ama dharbaaxo aysan filanaynin ayaa ku dhacday. Waxaan rabaa intaanan u gudagelin jabkii ku dhacay iyo goobihii laga qabsaday iyo maxaabiistii laga qabtay iyo saraakiishii ka dhimatay, intaanan u gudagelin, waxaan rabaa inaan idinla wadaago kiliib yar ay wareejinayeen, ay lahaayeen waa maxbuus. Bal ila yara fiiriya before iyo after. Marka dambe waxay ku sheeg marka hore waxay ku sheegayaan inuu maxbuus SSC yahay, marka dambena waxay ku sheegi doonaan inuu yahay maxbuus ka yimi gobolada Harti. Hase ahaatee waa isla ciidankooda ayuu ka tirsan yahay. Ma raba hadal badan, ila daawada.
Waan magacaaga saxan nagu celi. Waaryaa, magacaaga saxan. Cali oo bil baad joogtay soo maa ya?
Barakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland. Maanta ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu guulaystay, guul buu joogaa. Maxaabiis fara badan buu qaqabtay, baabuur buu qaqabtay, baabuurna way gubeen. Ciidanka qaranka waxaad ka barateen inaysan maxaabiista dhibaatayn, aysan waxyaabo u geysan oo aysan dhibaatayn, waxba yeelin.
Ninka halka idinka muuqda waa isla ninkii hore ay lahaayeen waa maxbuus, haddana isla ciidankooda ayuu ka tirsan yahay. Haddaba waxaa ku caddeynaysaa, maadaama uu jab xumi ku dhaco, saraakiil badanna laga dilo, waa in ay xal keenaan, ay shacabkooda ay ku qanciyaan. Wataa maanta maxaabiistu ciidankoodii ka dhigay maxaabiis. Haddaba bal jabkii ku dhacay aynu gudagalno iyo goobihii laga qabsaday iyo sida loo galay maanta.
Raxmaan raxiim. Maxamed Cali, si aad u aragtaba, halkan waa goobihii lagu dagaalamayay ilaa maanta. Cadowgu saaka sidii caadada u ahayd weerar saddex jaha bay soo qaadeen: aagga Daray Madoobe, aagga galbeedka iyo aaggan aan joogno bay saddexda jaha ka soo qaadeen weerar. Ilaahay siday ahayd, Ilaahay garabkooda waa ka baxay. Guushiina Ilaahay waana makansiiyey. Annagaa ku gar lahayn, Ilahay gartiina guushiina annaguna siiyey. Waa kuwaana hoos fadhfadhiya maxaabiistoodii ee halkan fadhfadhiyaan hayno. Waa dhulkii saaka lagu dagaalamayey. Way jabi, waan jabinnay. Xabadduna way dhacaysa hadda, ilaa hadda way socotaa. Waa gelin dambe, waad aragtaa, wayna socotaa. Inta gobolku ka dhacaya ilaanu Gooja Caddagalnana joojin mayno, waa ku dareeraynaa, mana joojinayno. Maanta jabkii ugu weynaa baa ku dhacay. Saddexda aagba sidaan ka warhayo waa lagu jabiyey, waana lagu wiiqay. Weerarro gaadmaa bay alasayda hore soo qaadeen oo ay magarasa ku dhufoo ku dhaqaa gaadmaa. Wixii ay gaadmadaa wixii ka dambeeyena casar lama ilaa waana loo dhigay. Waad aragtaan jamaahiirtii waa kuwan. Guul aan la soo koobi karin bay maanta gaadheen shacabkan iyo dadkani deegaankan maaragtay ku dagaalamaya magaaladooda. Way xoraysteen, way ku dagaalameen. Ta ku dhacday maantana dib dambe weerar u soo qaadi maayaan. Iga gunta midhkaa, maalin dambe ku soo noqon maayaan halka. Ta maanta ku dhacday waa kuwa hoos fadhfadhiya maxaabiistood, maydkoodina meel walba waa daadsan yahay. Sidaa weeye, cid walbana sidaa.
Waa goobihii ay saaka ku dagaalamayeen, ay weerarka ka soo qaadeen. Ilaahay galladii, ciidamada jamaahiirta xaqu dirarka SSC ayaa gacanta ku haya iyaga iyo maxaabiis. Saraakiisha dhimatay ha sheegin, tira ma leh. Bal haddaba aynu ku sii soconno ilaa iyo hadda jabkoodii iyo jabkii soo gaadhay.
Huunadii SNM ilaa saddex jihe ayaa ilaa iminka saaka laga jebiyey. Hadda waxay ku hereersan yihiin waa Gooja Cadde.
Saacadaha soo socda in loo dhaco baa la rajayn doonaa. Ilaa afar gaari oo laga gubay anaa indhahayga saaray, ilaa dhowr meydana barti ayay kaga carareen. Sidoo kale waxaa laga hayaa dhowr xabo oo maxaabiisa. Aad bay hadda u socotaa xabaddu maanta Gooja Cadde. Insha Allah waa bixi doonaa.
Waxaan ku sugannahay Kooj Cadde. Waxaa nooga jirta waa aragtaan Kooj Cadde, wax yar bunoo jirtaa. Dad waxaan u sheegayaa, videogaygan ha loo diro Muuse Biixi, WhatsApp ha loogu diro. Hadduu dhihi doonaa Al-Shabaab bay la dagaalamaysaa. Anaga waxaan nahay dhalinyartii gobolka, dhalinyartii gobolka nahay. Haddeer Kooj Cadde in yaru jirnaa. Buurtan buurta ka dambaysa weeye, buurtan hadda saaran nahay, buurta ka dambaysa weeye Kooj Cadde. Dad badan ba waxay odhan doonaan Al-Shabaab baa nala dagaalma. Caddayn videoga ha loo diro. Nin Dhulbaanta ah ninkaasoo nin Majeerteena been idiin sheegi maayo wallah. Ninka direeska cad, ninka direeska cad, wallahi nin Majeerteena been idiin sheegi maayo. Aniguna nin dhul.
Runtii waxa uu inoo xaqiijiyey inuu arkay afar gaadhi oo laga gubay. Runtii xaggeenna taatikadii hore iyo kaamiradii layskala dhex cararayay ciidanka waa la bedelay, waa la joojiyey inaan mayd lasoo dhigin, dhaawac lasoo dhigin, qof wax la yeelayo aan lasoo dhigin. Saa daraaddeed ayaa keentay in xogaha aynu yareyno si ficilkeennu iyo waxqabadkeennu uu u bato. Runtii dhibaatada maanta gaadhay ma soo koobi karno. Saaka jabka ku dhacay iyo dharbaaxada ku dhacday wallaahi ma soo koobi karno. Waxaa ka sii daran dhaawacii iyo meydkii ay qaadeen Yagoori ayaa loo galay, waa lagu baashaalay. Waxa la dhammaystiro intii waday oo iyadana la sii laayo wadadii Yagoori oo la jaray. Maanta cirka keliya u bannaan, ama ha duulaan ama Muuse shayaadiin qaada ha u soo diro oo bay ku jiraan. Maanta mar walba iyo weerar kasta ay soo qaadaan iyagaa ku jabaya. Maxay tahay? Waa dulmiga iyo xaqdarrada ay ku socdaan. Intaas ayaan kusoo koobayaa xaqiiqooyinkii maanta dagaalka. Tan iyo intaynu ka kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa fii amaanillah. Please, waxaad ka codsanayaa subscribe-tana inaydin ilaawin, like-tu waa noo dhiirigelin. Wixii tale iyo tusaalaa commentiga noola wadaaga.